Eedda macan.
Hee.
Haye, xaaladaada ka war.
Wallahi waa ladanahay. Gabadhi shalay markay keentay guriga imaaday, ilaa haddadan wallaahi saa ahay ma garanayo.
Saa maxaa ku haya? Gurigaa lagugu soo celiyay, alxamdulilah ma tiraa?
Maxaa alxamdulilah dhahaa anoo samboor?
Maya, hadda shalay haddaan ku aqbali lahayn, xaggee kuu dambeyn lahayd? May, xaggee kuu dambeyn lahayd?
Ya.
Shalay haddaan ku aqbali lahayn, xaggee kuu dambeyn lahayd?
Dadkaas dariskaas.
Mideeda kale, islaanta maxay ku tiri? Maxay ku tiri? Bal ii sheeg. Maxay ku tiri?
Waxay tiri wiilkaaga raadso lambarkiisa. Raadso.
Wiilkaaga lambarkiisa haysaa marka?
Waco, waa helaya wiilkayga lambarkiisa haddaa raadiso.
Adiga Maya, eedda macaane, anaha iga xanaajin, ha iga xanaajin.
Haddaa isku taxluujiyo. Waan keenaya.
Guriga hagaaji haddaan ku dhahay hagaaji, weelka dhaq haddaan ku dhahay dhaq, ilmaha ilaali haddaan ku dhahay ilaali. Wallaahi shalay mar baa waxay qabatay iskoobay ku tukubaysa qaata sagaal ku rogtaa markaa.
Haye, ma heerkaas?
Haddana waa dulqaata, waxaan isir iska ceyriyo, xogoo qoraxdaas iska soo fadhido, hadhow iska soo celi.
Heerkaas kaa taagana inaa ul igu qaraacdid.
Waalid baa Hadda eedda macnada ay keensanayso heerkaa maxay tahay? Intaa ay ka badan baa dadku isku sameeyaanoo iskugu samraanoo la iskula nool yahay. Maxaan kugu sameeyey?
Maxaa kugu sameeyaa bsii tahay inaa guriga banaanka iga saarto.
Wax aan kugu Anaa ila murmin hadda, hay ku akicin. Hadda maskaxda waa deganta, waa soo qabaysa, dharkaa iska soo bedela, alxamdulilah.
Haye.
Marka eedda macaanay, wiilkaaga habeen hore ila soo hadlay.
Haye.
Hadda islaanta dirac iyo go ugad buu yiri.
Haye.
Hadda dirac go maxaa loo gadaa? Qof noocaana maa dirac go loo gaday oo nooxaa maqleen? Wax qof waa yar wuxuu umalaynayaa tusbaxeed wadato, gurigeeda fadhido, ilmaha iyada utu adeegayso, gabadha dooda utu shaqaynayso, qof caadi.
Aniga hadda waxa ay ii dirto waa kuu qabtaa, wax aa ii dirto aan ku qaban maa jiro ya.
Hadda eedda maca.
Anoo waayeel baa dheesa, daaqadaha dhaq, guriga tirtir, wax qabo, ilmaha ilaali, kulli qabo, waa kuu qabtaa.
Wallahi gabaraan saaxiibanahay islaan u joogta yaa ilmaha intay xambaarto, dharka dhaqdo, guriga hagaajiso, wax walba nadiifiso, bay iyadii ninkeeda fadhiga fadhiya cunno u keentaa.
Waa kusoo tashatay adii saaxiibaha inaa habraha
Maya, hadde waa islaan xalaal oo fiican oo islaami la yaqaana ama islaamahan oo kale oo madaxa ka guban baa mood. Qof madaxa ka guban xaggee la geena horta? Madaxa laga
Habraha miyiga laga keena inaa ku shaqaysatiin oo wiilashooda dibadaha u jiraan.
Wiilkaa hadduu dibadda jirana maxaa saa isu jira? Annaga naga gal saa isu jire. Mideeda kale, eedda macaana, qof caadi haddaad noqoto maanta laba dirac oo dhammaado aniga aan ayaan hore kuwa mish ku geli jira ah baa waxaan siri islaanta sii. Marka labadaas isaga bedel. Hadday u kicisana labada intaa kaa qaada kuwaa wadata gubayaan oo kuu sheeg.
Haye.
Ha isku kaydirinayda macaan. Maanta waa degan, alxamdulilah. Labadaa dirac baan ku siiyey, boorsadaada gasho. Marka qof fiican oo wanaagsan noqo. Maanta nabad bay ka shidanta, istuurad iyo isjijabis iyo oraardii waa laga daa dadka. Ummadda Ilaahay baa yaabtay, laba qof oo xidid isku ah, sado isku oo maalin isjiidanay.
Sida haddaa ku soconaysid waa kheyr, laakiin inaad ku socon weysa ay Ya.
Haddaa ku soconaya maxaa bedeli kartaa? Maxaa bedeli kartaa, eedda macaan?
Maya, wax bedeli kari maayo, laakiin hadda waxaa dhaha jijiditaan.
Ee hadda waa biyahan jabaysaay, saacaddaas waa biyahan jabaysaay. Ilaahayga ciskala baan ku dhaartay, damcaan islaamihii aan arki jirin inaadan ahayn. Gabar sidee loo shaqeeya la arki jiro, la dhaho cunuga keen kaa qabtay, keen wax kuu sameeye, kaala wax kuu samee.
Ma sheekada hadda 20-gay soo baxda gabar 30 looy loo shaqeynayo? Annaga waagi hore dadka.
Hadda ani cashaba ma aado, meel ma aado, magaalo uma sii socdo, inkastoo bandow jiro, laakiin bandow hadduu kaco waxaa ku xisaabtantaa habeenkii 6 saac weyn inaa imaanayo, ilmahan adiga aadanayso. Taa maanka geli oo ku xisaabta.
Wax sii jiri doonta maahee, aniga miyigayga inaan ku laabtaa rajeynayaaye saan.
Maxaa dhacay? Halkan oo ku wanaagsan oo nuurka kaa dhacayso, maaragtay nuurka iftiinka Allah sadoodeelo qaar ku sii.
Anaa u dhashay nuurke.
Wallaahi bilahi, naag kale maanta haddii lagu geyn lahaa waxay ku sameyn lahaa. Waxaan u malaynaya mataqaanaa dadka waayeelada barig jooga waxaa la dhihi jira buuraha laga tuura. Nooci buuraha laga tuuri jira marmar ila dhaqantaa. Anaa caslaa wiilka macaanaha fiicnaayo sharafta lahaayo ku qabay hooyadiis waayee. Haddaa horta wanaaji.
Ah, wallaahi billahi waa adduun. Haye.
Hadda ma wanaag baa rabtaa? Balaayaa rabtaa, balaayo iyo buuq baa rabtaa. Dariska hadda waa iga yaaba, waxaa leeyahay gabadha wanaagsaneedu hadli jirin, ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nidaamkeeda waxeeda iyo ninkeeda ku filnayd. Yaa maxaa wey dhibka haystay la qaynayso? Dhib kaleba ma jiro oo islaanta halka iga soo gashay maalinta ku caqbalay inaa iska kaa daayo.
Hooyo, aniga warkan oo beenta ma rabee yaa.
Maya hooy macaan, hadda heshiine. Guriga gurigaaga weeye. Fadhigaan beri maryaha ka bedel oo daahayadan iga bedel, oo haddii aniga waad ogtaa diracyaan ku siiye. Yaa islaan shaqaysanaysa.
Daruuco.
Hay soo fiiri, bismillaahi raxmaan. Horta markay soo fiiris waxaa moodaa guumeystii oo dubaadiyaha joogi jirta, dadka ceersan jirta inay u egta. Eedda macaan, indhaha iga qari, indhaha indhibaa.
Maxaa suubinaya? Talaa igu ciirsan.
Meesha talada kuu ciisa, aniga laba dirac siiyey, maxaa?
Laba dirac oo umushaada siisay dhammaad, markaasaa leeda laba dirac ku siiyay. Iska aamusa yahay, hadda waxba dhib ku dhihi kari maaye. Yaa salaada casar
Wiilkaagana haddii ay diyaaradaha furmaan, insha Allah inuu imaada la rajeynayaa. Hadduu imaado, haddii islaan iska adagoo fadhiga noogu adeegta noqo, aniga wiilkaaga wax walba jam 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 ja oo la yirahdo reede hooyada masaani dhalinyaro wahayd, oday inuu kaa keena raa Maraykanka, uu dhaho hooyada waa jam jam. Maxaan ku yidhi?
Anaa fadhi kugu adeegaya.
Hadda.
Oo cunada rabtaa inaa fadhi kugu keeno.
Oo hadda soo rajo kama qabtay adduunka iyo aayad dambe in oday lagaa keena dibadda oo dhaho hooyada waaba jamjame, ninkuu fariis inuu dhaho meedan rabin. Maxay ta nolosha aad rabto?
Anaa oday iyo waxaas ma rabay, anaa teedii heesaa.
May Macaana sheekaysanay ka war odagaaga hore isa xasan mayso. Markaa oday islaan iyo odaga wada fadhiya aragt wayo way maa la oranay.
May, aniga waxaas kuma jira, xilliga khaatumada ku jiraaye. Weysada iyo salaadeeda Ilaahay ma dhaafiyo. Kowdhi.
Maya, maya, maya.
Nin iyo waxa sheekadiisa kuma jira.
Maya, ani wiilkaaga hadda markuu yimaado waxaan rabaa shiibka afkaaga inaad siisato. Waxbaa laygu samayn jiray, waxbaa lay dhihi jiray, waxbaa igu gumaysan jirtay. Dharka waa isiisaa, cunada waa isiisaa, gogol fiican waa isiisaa. Afkaaga in intaa laga helaa rabaa, haddii kale soo maaha aniga adiga war baa noo kala baxaya.
Muu soo socdaa wiilkeyga?
Haa, dibaddaga dhaco imanaya uu dhahay, laakiin wallaahi lama hubo. Halkaas. Maxaa leedahay? Istaago, ilmaha casho kariyo, sida isu dhaano fadhiyadaani waxaan beri naga jafo oo hataa meeshaan maaragta oo alaabta maacuunta ay kulli ku jiraan oo beri in lasoo daadiyo oo la hagaajiyo. Hataa habaryara macaana, gurigii oo dhan wallahi bilaa dhas dhas baa iiga soo uraysa. Ani waa yaaban, dhastaa maxay tahay? Ma aday kula socotay?
Dhasta horey kugu jirtay kowdhi, haddana waa sii kacayaaye.
Habaryar Dhasta aday kula socotaan umalaynaya.
Dhasta waa wax adig kugu jire, qof kulul dhas lagama waaye. Waa sii baxayaa.
Balkac balkac, Labadan diracna bac ku rido.
Kowdhi. Yaa.
Bac ku rido. Haddaa igu kaa kicin inaan labada intaan kaa qaada, labada qabtana kaasii oo dhar jeexan kuu xiro. Qof wanaagsan iska dhigayda macan qurxee. Alla sodoh sodoh ka fiican lawaa.
Ay, ay.
Eedada macan, Ilaahay ha ku daysto.